Ayaga kala ordi doono kow dheh.
Waa gartay.
Marka adeero waxaan u sheegayaa oo ay bilaabatay jabhadeeda waa diyaar, waxba dhulka nagama yaalo. Weliba waa wixii waa laba jabhadood oo Awdal iyo Salal weyn. Salal markay xabadda kugu soo bilowdo, Awdal dhinac kaaga bilowdo, meel alla meelaa ka baxdo qofkii ma kala garanayo.
Ha. Marka waxaan doonayaa Samaroon, Samaroon baan u baahan oo Gabiiley maxay ka damacday? Ilaa waxay yidhahdaan Gabiiley annagaa leh. Gabiiley xuduud bay noqonaysaa mise way soo yaro dhaafayaan?
Adeero,
Ilaa afkeedii bay kala hidhsan.
waayo su-aasha
Ma maqashay? Waxba wax badso wax beel bay leedahay.
Su-aasha si fiican baan uga jawaabaya, dhegeyso adeero.
Haye.
Ma dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa maamul goboleed waxaa noqon karo hal gobol iyo wixii ka badan.
Waa gar.
Ma fahanta? Wixii oo Somaliland laga sameeyey ee Saaxil iyo Salal iyo wixii waa laga noqonayaayo Awdal baa layidhi, soo maaha?
Ha.
Awdal marka anagu waxaana soo raacayso Gabiley. Gabileyna xoog baan ku qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa, waayo ayagaa nagu soo gardarooday. Gabileyna waan qabsanaynaa, maamul goboleedka iyagaana hoos keenaynaa.
Waa gar.
Ma fahanta?
Sax. Sax.
Liannahu Samaroonku xaggaasay xoogga saareen, annagana waan ku taageeraynaa. Anagu deegaanka iyagaan ku ekaanaynaa. Samaroonku waa adigaa sheegtay inay degan yihiin Gabiley, ha qabsadaan, waan ku garab istaagaynaa.
Ha ha.
Mar hore in badan baa Ciise iyo Samaroon waxaa loo cabiidiyey Sacad Muuse, laakiin maanta no, waayo ayagaa isku kaaya diray dhinacii Jabuuti ee ku noolaayeenna. Maanta anakay Jabuutina la socotaa, dowladda Soomaaliyeed anakeena la socotaa, madaxweynihii Xasan Sheekh wuu nala socdaa, dhinaca Cumar Geele wuu nala socdaa. Waxaan oo dhan Muuse waa loo yeelyeelay, waxaa u yeelyeelay ina Cumar Geele u yeelay oo mar la siiyo maaragtay gargaar la siiyo, hub la siiyo, lacag la siiyo, wax walba la siiyo, wakaalad loo sameeyey. Laakiin maanta waxay odhan isagaa soo afjaray, isagaa soo afjaray. Marka way noo fududahay sidaa uu Dhulbaanto u midoobay si ka fiican ayaan u midoobi doonaa insha Allah.
Sax.
Samaroonkii annagana wax khilaafa nama dhex yaallo.
Sax.
Wiili abtigaa nahay, xabadda hal meel baan ka wada ridi doonaa.
Sax.
Annakoo Ciisaa bilaabeeno xabadda, faanna ma aha, faanna ma aha, waayo waa adeer bay maqlaysaa,
Sax. Mm. Ha.
waa la bilaabayaa. Waayo qaacido odhanaysaa jirto, muxuu ahaaye, cadow hadduu kugu soo duulo oo gardarro kugu soo duulo, war naga tag ma yeelaan ilaa laiska leexiyo. Marka kuwan iyo kuwani anaga kuwani reer Xamarka waxay yidhahdaan waa cambuulo carab saaran, kuwani waxba ma aha.
De waa run. Ha.
Anagu waxaan sugayna waa Oromada soo socto, meeshaan ku sugaynaa aan sii nadiifsanayna, ma fahanti?
Sax.
Waxaani kuwani waxba ma aha, kuwani dee isgaarsiinna ma helayaan, isgaarsiintana waa laga goyn. Markaan qabanana ma jirto hooyo ilaahay sii iyo aabba ilaahay sii iyo si fiicana layla dhaqmo. Meesha waa haraad badan ayaa, dhulku waa qarfa, xayawaan badana ka buuxo. Midda kale imika dhulku waa barwaaqo, roob baa da'ay, xayawaankii oo dhan banaanka taagan yihiin.
Away. Away away.
Marka maalintiina waa kuleyl, habeenkiina waa qabow.
Ah.
Marka adeero waxaan halkan ka cadeynayaa Ciise waxba dhulka kama yaalaan, nimankaa way baxayaan.
Sax.
Qas bixitaan maa inaan qabana isku dayna. Horta labada taliye waa la harinaa, waa la harinaa, ama lifean ku dilinaa ama dagaalkan ku dilinaa ama waan qabanaynaa.
Ha. Sax.
Nimanka Samaroon iyo anakana arrinteena cirkay maraysaa, dowladda Soomaaliyeed cirkay maraysaa.
Sax. Sax.
Waa kan diblomaasiyaddii meel walba laga soo goodooyey Muuse. Markay abiyaa uu ka noqdo oo baddan ka baxo, Muuse iyo Muuse wax u yaala maleh.
Ha.
Maamul goboleedka meel walba lagaga dhawaaqaya. Marka nimankaa Garxajis ee ballaaran ayagana waxaan u rajaynayaa iyo Habar Jeclada xalaasha ah inay ayagana isbedelaan ee Hargeysa kacdoona ka sameeyaan oo ninkan laga tuuro.
Waa run. Ha. Ha ha.
Sidee dad yar oo kooban oo Saleebangaal
Anagu may anagu horta anagu ina Kaahin waxaanu ku dilaynaa Burco dhexdeeda haddaanu nahay beesha Axmed Faarax. Ina Kaahin waanu dilaynaa.
Ha haddii haddii maanta waa sax, waa la dilaya,
Been kuu sheegi maayo. Waayo sandaladayadii buu galayba. Waa dilaynaa reer Daahir iyo Axmed Faarax.
dilan.
Adiguna waxaad ka haysaa Oromo iyo waxaad arki doontaa Habar Jeclo oo ku kala qaxday. Aniga been mar haddaa bilowdaan annaguna xaggan aanu ka bilaabaynaa. Oo niman Booran la yidhahdo, Booran, niman Booran raggoodii la haysto ayay cusbadu ku socotaa.
Adeero, annaka xuduudiyada Booranta waa Oromada ugu tiro badan oo aan waxba gelin, waa dadka ugu tiro badan Oromada Booranta maqlays, waa ilaa Mooyaale ilaa Nageyle yaalaan.
Waa Booran de. Waa niman Maxamed Axmed oo Booran la Booran.
Marka waa dad aan faa'iido.
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Marka annaku adeer waxaan is soo taageena deegaankayaga meesha ku ekaa, waan ka xishoon jirnay inaan Soomaali la dagaalano. Calixayd meel yadaa imanayna, Calixayd oo 35 kilomitr u jirto Hargeysa. Halkaasaana waagii hore Ciisuhu ka caana diiqi jiray, ma fahanti? Marka maanta weliba Ilaahay mahadiis waxa ah inuu Ciise midaysan yahay, Samaroon midaysan yahay.
Dad cid qasab lagu haysan karo ma leh.
Ma jirtee.
In badana kusoo caanamaasheen oo dadka dhibaataysan 94-ka dagaalkii iminka Burcaad soo Burcaa lasoo baabi'iyey, Dhulbaanta wixii loo soo geystay waa arkayseen. Haddana ugu dambeyntii waxaa noqotayba in maaragtay uu ninkan koron dhaqle uu ku fikiro inuu dhulkii Ciisihii Samroon deganaayeen Inuu yidhahdo waan iibiyey kulaa ma hooyadii Aabihii baa leh.
Waan iibi. Waan iibiyey. Bal ka war, anigu waan la yaabay.
Gabileyna anagu horta midba annaga Ciise haddaana mid ma ka simannahay. Annagu ciid Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, Oromo iyo Amxaar iyo gaal lagama iibin karo, waan kula dagaalamayna meel kasta. Tan kale labaad, Somaliland waxii la oran jiray waa lagu kala tagay meel muxuu ahaa Salamaan Yuhuud iyo mujrimka ahan ay joogaan. War dadka Somaliland dad sharaf leh ahaayeen, dad qiimo badan lahaayeen, dadka weliba reer Sheekh Isxaaqan sheegaya waxay ahaayeen eliitka ummadda Soomaaliyeed.
Wallahi.
Aqoonyahan, business ha dhihin, waxbarasho ha dhihin, macallimiin fan intaba iga ahaa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa waxaa hogaaminayo Cali Hambe iyo dadaan loo marka
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Siduu nagu soo galay ninkaasi, siduu nagu soo galay, siduu nagu soo galay, waxyaalo si xun kugu soo khaldan kugu soo gala soomaad arag. Cali Hamba siduu nagu soo galay, aabihii Dhoobi buu ahaa.
Marka
Dhoobi oo ninkaa ina kaahiniya reer dabata dalbuu lahaa. Siduu waxaasi nagu soo galay hadday ogaan lahaydeen.
Adeero, Habar Jeclo adig keli kama sheekeysa, anagoo dhan aragnay. Habar Jeclo waxaa lala yaaban yahay waxaa hogaamiyaashooda fiican way diideen, Doolaal bay diideen, rag kaloo badanay muhiima diideen. Ilaa imika waxay socdaan nin culimo ah oo Soomaaliya dhan ay jeceshahay, Maxamuud Guuleed Mire, waa nin caaqil ah oo fiican oo alla ka cabsi badan. Ninkiibaa haddana la doonaa in la farageliyo oo saldanadiisa laga qaado.
Hooyadood baanu iman karin, hooyadood.
Adduunku
50 sannadood baan saxeexnay waliya aabba adeerada iyo ilmaadeerada iyo walaalaha iyo kuwii saxeexaya bay ku jira. 50 baan loo tegey, 50 ninkaas.
Marka kacdoonkan wuu badnaanaya. Nimankii Garxajis waan u baaqayagana, dhulkiina qabsada, maamul goboleed ballaaran samaysta, Sanaag iyo Burco, Sanaag iyo Togdheer isku darsada, dhinacan kale Hargeysana saasoo kale maamula laga sameeya. Ma waxaa la iska celin waayey Muuse Korondhaqle iyo mujrim Kaahin iyo Saleemaan Yuhuud? Intaa ma la iska qaban waaye?
May wallah.
Haddii kale dadka waa la gumaysanaya sanaday kusi jiraan.
Nacam.
Marka adeero, waxaan salaamayaa dhammaan dadka aalada.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Dhammaantiin aad idin salaamaya. Waka adeero, waan ka baxay.
Waay, jasaaka Allah khayr. Ciisihii oo gadooday baa inagu soo galay. War hooy, beenkaa geeriye hadka jooga. War hooy, Dhulbaanti si wanaagsan baa layla dhaqmay ma jira buu yidhi ninkaa Ciise. Waa layla dhaqmay, si wanaagsan baa layla dhaqmay ya.
Marxaba.
Abti.
Marxaba. Aaladda iyo inta ku jirta Shakaroon Xaaji Caydiid Inta Galowbi, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, kaagana Ciise Xamar jooge, ninka weyna iyo Suldaan Mahiigaan, war dhammaantiinba horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanay abti aad u aqoon oo bay-adda iyo dhulka ay shalay ku dabaalanayeen lughayo maarag. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa Soomaalidu tidhaahdaa, ma garan?
Ay, abti.
Malaha Lughaya iyo banka Geeriyaad ma yaqaaniine. Horta laba masalaan ugu bishaaraynaya oo ay laguba noolaanay.
Waay.
Hal habeesa ah oo jiifta oo baabuurtu markay geeriyaad gasho nantiinada iyo sarweeyada iyo quriciideed baasaa loogu tuuri jiray, oo kirishbaygu mid kontojira ka yar ma ahaan jirin, kabadhaa dheer oo waaweyn oo ruugga sita oon habeesadu karin buu sidan jiray. Marka la seexdana ciid baaba laysku moosi jiray si aan habeesadu qofka u qaniinin. Waxay kaga badan tahay waa quruurux. Masalada labaad, intaan dee ciidanba soo gaadhin, intaan abti ciidanba soo gaadhin oo aan ciidankaa Ciisiya Galabiirsatoonna soo gaadhinba, waxa cunayo oo liqaya mataqaanaa? Bahal ciidan kale oo xaarifu jamhuuriya oo waraabayaala tudhay intay dhirta geedaha ku yaacaan bay saa wax aalad bay ismarinayaan, aalad. Markaasay gebigoodaba iyagoo hayna wada waraabaah bay soo gelayaan, wada dhurwaaya. Ilaahay wuxuu igu ogyahay Gooja Cadde ay harti kaga haban jireen oo markay dhintaan oo cuncuni jireen. Cali Ciise nin la yidhahdaa ku nool halkaa oo gebigiisu oo wada mamaansan iyo maxaan ku idhaahdaayey odax gobmiidhana oo haddana hayna ah oo waraaba ah.
Abeesadaa iyo waraabahaasaba horta mid jaban iyo mid jiis ka dhigaya. Iminkaba Baasha Fanax iyo xertaa uu watow maaha Cali Hartigii idinla saayiraya ee halkan dhowsha yiilay maaha. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaba ahaan bay idin cunayaan. Ilaahay bay igooga marku baqar qasharba laydinku ridi maayo. Kow gadee.
Waa gartay.
Ile rag warbaa ile rag waraaba ahaan bay u cunayaan. Ciisuhu waraaba ahaan inta ayada ku yacaan maaragtay afkiisa badow.
Haa.
Bay bahalgeedo aaladay isaa isu marinayaan mise waaba hayne dhurwaa.
Waa gartay.
Saasay waaba shan qaboo shan siida waaba alla bari Cali Harti bik buu noqonayaa, ma garan.
Waa gartay.
Dhinacana kuwa firxada abeesadii geeriyaad banka geeriyaad baa cunaysa.
Waaye.
Wallaahi inaan xabadda lagu riday abeesiyo dhurwaa baa kala jabsanaya.
Waa gartay.
Ciisihii iyo wada madax gobkaa taqaana iyo mamaasankaa taqaana oo wada dhurwaaya.
Haa.
Wada soo galayo dhurwaa ahaan bay u cunayaanba.
Waa gartay.
Alla ma iyagaa baa iminkaa Baasha Fanaxa wabow waanu kuu digaynaa.
Waa gartay.
Maaha dadka iyo farmatiga iyo beehadda iyo cimilada taqaaneen maaha.
Waa gartay.
Aalado kale ay isticmaalaan oo aydaan garanayn. Ciisuhu Ciise aad moodeen maaha, samaroonta taa taqaaneen maaha.
Waa gartay.
Labadaba aaladda geedkaa markay maxayba u barteen ba waa cilmi la bartay ila aaladda geed.
Waa rune.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ilahowna ilaali, waa isku badbaadinayaano bahal dhuya saa xididkiisa u jabsanayaano wow iso dhagar baabu leeyahy.
Waa gartay.
Had iyo hameenba dhurwaa ahaan bay u cunayaan.
Waa gartay.
Baasha Fanax baan ahayna dhurwaa ma yaqaan. Waa liqayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maaha Cali Hartigii dhaawaca qalasyada iyo kugu cuni jiray maaha.
Waaye.
Lagu dilo cuni jiray Cali Hartigii miskiinkaa maaha.
Waa gartay.
Waa niman dar alla u tababaran oo xididun ismarinaya marra qofa marra bahala.
Haa.
Waana bannaan tahay dee marka qofku isafgaraynayo diiniyan oo degadaro lagu soo doonto.
Haa.
Ruwaa baad sheegtay maroodibuu iska dhigaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka imikaba annagu horta waanu idiin digaynaa, taasi taa weeye.
Waa qodob.
Ceelkii Hargeysana ilmo Sheekh Bilise baadhis baa ilaa iyo xalay xun baa ka socotay, reer walbaa Bilise iyo xertiisii walhaad baa loo daydayey.
Waa gartay.
Warkii dadkii waa wada gaadhay.
Waaye.
Saare halgan oo inaan Sheekh Ibraahim Bilisaha markiiba waa lagu raadsoogay, baraha bulshada waa lasoo dhigay iyadoo xidid qaraa leh.
Waa gartay.
Ilaahay baa igu og.
Wayna Sheekh Biliso.
Lagalaba yaqaan bay yidhahdeen waaba caan dhiigga yagii male Sacad Muusihii baa soo dayriyey.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa abti nimankii odaygiioo Sacad Muuse Habar Awal ugu baaqay, odaygii ilaa dhabanada lexleexin jiray oo aan ka hadl.
Qoladii Garxajiskii doonaya, waar Garxajis buu doonaya inuu kala jabiyo aw Barkadle ku soo sidaa ciidagalo aw Barkadle. Salaxlay maaha, waa aw Barkadle.
Waaye.
Taana waa la fahansi, taasna waa munaafaqad iyo sabantaas adeer, waa la garanayaa waxa laga wado.
Waa gartay.
Dadku dadkii hore maaha, aaladdaa dadka wada gaadhay.
Waa gartay.
Dadku aaladdu la wada socdaa abti, waxba shirarkaa ka socon maayaane mise Suudaan ama waa la qabanaya ama waa dhimanaya.
Waa gartay.
Ilaahay baan ku dhaartay baan loo aaminay.
Waxaad ka warantaa labadii dhaybar ee isa soo taagay haddaan nahay odayaashii guurtida iyo baarlamaanku waanu heshiinay labadii ka
Waa beento, waxay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeenba may sheegine.
Waa run.
Yay waalayaan, aaladaan la soconnaa.
Waa gartay.
Adeer ka baxda adeer, aalad baa ilaahay maaha dad dalku waagii ildaha laga xidhnaa iyo dhagaha maaha, aalad baa shaqaynaysa.
Waa gartay.
Ilaahay aalad buu noo soo dejiyey.
Waa gartay.
Yaa kowdii midna waanu qaadanay oo ummadda Soomaaliyeed waad u sheegtay suldaanka guud kumeel gaad ahaan intu badqaalu hayo ogaada, annana waa ansixinay.
Wakaa reer bari waad ogtihiin hartiyow waxay noqotay waayo inankaa yara uniform buu idin soo xidha oo waa ogeydeen.
Maya, maantaasuba dhacay badda.
Dabadeeto ta Habar Jeclan anaa ku haya meelgaadh inta la helayo.
Labadaba suldaanka ummadda Soomaaliyeed dubadqaal baa haya wixii saldana ah ee ummadda Soomaaliyeed baa eedahayba.
Oo dee ku meelgaadha intii la helayo, inta ummaddii la helayo kii lahaa, intii kii lahaa la helayo.
Intii ummaddii lahayd la helayo, wallahi waa ku meel
Waa ku meelgaadh wey, ma hooyadii baale waxa eeg waxa abti ruma u ah abtiyow, waxa abti ruma u ah Sabayste.
Ha.
Sabayste soomaad arag?
Bal ka waran.
Walaashii baa dhashay.
Sabayste
Dee dhegayso, Sabayste walaashii baa dhashay.
Yaa abti kaama taga meel hadduu iin ku leeyahay.
Thank you. Saata abti kaama tago meel hadduu iinku leeyahay.
Meel hadduu Wala wacanka.
Marka Ku meel gaadh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow waynu ku wada hadlaynaa baasha.
Kor baa loo haynaya.
Kor baa loo haynaya.
Isna waa ku maqlayaano wallaahi, waayo baasha nina gaaruma lahayn adeer.
Dee ma awowgood baa
Loo igmaday oo ummad iska dhani nina awowgii gaaruma lahayn.
Now.
Waa ku meel gaadh walle.
Sidaa tahay bullaacadda kala soo baxay meed arkay intii Habar Jeclo odaygiina Ya.
Aad iyo aad. Ha.
Ee markuu intuu jiifsado kan Habar Jeclo.
Tooraha ka soo. Aad iyo aad, aad iyo aad. War waddanka inta Oromada gudaha laga sifaynayo oo dadkii xalaasha shiiku dhalay soo wada helayo.
Haa.
Kumeelgaarkaasay ahaanaysaa, kumeelgaarkaasay ahaanaysaa.
Waayo abti, way ku dhaleen, eegeg, way ku dhaleenoo waad aragtaa wax lagugu samaynayo ee marba nasabadaadii la bedelayo.
Nimanka Maya, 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 waxaasi maaha wax suuragala.
Kumeelgaadh.
Maaha suuragala maaha. Ninkii buunina dee sidii baa gurigiisii loogu xoonsan yahay, lagu maqaala weli lagama tegin buuni.
Abti haaye,
Waa ku socotaa.
Ninkaasi waa victim inaynu u doodno oo aynu Waa victim, isagiibaa u baahan inaynu xorayno.
Victim waaye. May wada xoreynaa United Nationka iyo kuwa xuquuqul insaankana waa inaad dambaal u qortaan.
May waanu qoraynaa.
Ninka laga soo gaadhaa.
Haa.
Sirdoonka leexsan ba laguu sheegayaba waa biyogelinta leexsan.
Waa biyogelinta leexsan abti. Inankii ciida gale wixii ku dhacay Soomaaliga, isagoo shaqo tegay abti 4tii subaxnimo ayaa wuxuu maqlay cabaad.
Ninkii qayli.
Cabaad, cabaadkiibuu cararay.
Innaa lilaahi
Mid bilaysa buu la hadlay, albaabkii buu garaacaysaa. Waa ina bixiyo dir inankuu dhalay ee Dameer Farow iyo dirkiisii sida loo garaacayay. 6 bilood buu xidhnaaye la yidhi maxaa soo geliyey? Biyogelin baa ku socotay meesha.
Hambadii annaga naga fiiftayna lagu hayaa durwaagu ku cunayaayo ciidaankiisii ula kala baxaye maanta haddaa gurigoodu baaye.
Wallahi hadda gurigoodi baa.
Reere ayaa noocay doonaan iska dhigaya afkooda.
Midda kale abti, Midda kale idinku waa naxayseeno, si wanaagsan baa layla soo dhaqmay. Waa laysoo dhawey, timir iyo caanaa laysiiyey. Dhaar bay ka mareen timir daaye, timir daaye inaanay wax biyaa ku eegayn.
Yarkii Ciise baan maqlaya Xamar ka hadlayay oo si wanaagsan baa layla dhaqmaya, waxaas annaga ma jirto wakiil ahaanta. Ogaada.
Wallaahi imikaba ogaada. Weliba wuxuu u digay abtiyaashaabuu u digay Habar Jeclo. Wuxuu yidhi Habara walla hadli mayno.
Iyo Arab.
Waynu sognay iyo Arab, Habar Jecle iyo Arab buu la hadlay.
Labadaas uu digay.
Ilaahay haddaa garanaysaan.
Si wanaagsan baa
Si sharaf iyo karaamo leh buu la hadloo digniina. Haddii ay maqli waayeen imikaba iyaga isu geystay ogow.
Wallahi iyagaa isu geystay.
Ayeeyada iyo abtiyaasha iyaga isu geystay ogow.
Ha ha ha, Khadarlaangare iyana waa qabanaynaa buu yidhi.
May kaa isaga siday u galaanba waad arki doontaa, waayo cadho horena way u qabaan.
Isaga dhigaan.
Cadhay u qabaan kaa.
Ama durwaa bay isaga dhigayaan oo durwaa ahaan bay u qabanayaan, ama isagoo abeesa ku dhufatay bay heroonayaan ugu yaraan. Ila dhulkii garan maayaane wardi nimanku waa niman asmaysane, durwaaga ayaa abeesaha iskaga soo haray ayaa yidhaahda.
Ya wallahi waa isqaysan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah. La talinay oo si walba ugu sheegnay intaa yara hambadee naga soo hadhay. Qof bay dilay waa macquula, wallaahi dhurwaa baa cunaya, wallaahi alcadiim, oo qof oo ina hebel ah oo ay garanayaan baa cunaya, qof ahaan cunaya.
Sax.
Wariba kaga bixi maayo. Ciise aalado badan bay yaqaanaan. Laakiin way hays barteena daa.
Hays barteen.
Wallaahi bugaagta ardayda loogu dhigi doonaa.
Sax.
Qaamidkoodaa galay walle.
Sax.
Reer Hargeysa waa salaamayaa, reer Sheekh Bilisees ka soo saara. Soomaali abow badan baa lagaga tegay dheerkii meesha. Soomaali abow baa deganaa ganad iyo shacabka dhexdooda Sheekh Bilise.
Wallahi Wallahi abti waad soo saartay.
Weli waa ka tegaya. Wallaahi
Wuxuu yidhi ilaahayow, ilaahayow, nin baa intuu gacmaha taagay buu ilaahay waxna gartaa noo waayey. Abti waad soo saartay Sheekh Miliso. Wallaahi waan maqli jiray oo billaahi aan maqli jiray oo laakiinse waxaan moodi jiray mataqaanaa.
War Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay dadka caadiga way ka badnaayeen. 30kii sanana waa issaleen. Dadku dadkaad moodeen maaha.
War raadraac badan ha la sameeyo, raadraac badan ha la sameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad aad. Wallaahi billahi tallaahi wuu qosliyey. Sheekh Bilisana soo qabtay abtigay. Ilaahow wax na garta oo islaama ha noo waayi. Waa nala garta. Yaa Sheekh Biliso karkariyana waan weydiinayaa sug karkariye. Yaa Sheekh Biliso